Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Akhyaarta walaalaha qaaliga, kulli waana salaamay. Halkan waa Coach Maryan. Waxaan wadanaynaa insha Allah taxaneeni ku saabsanaa xiriirka wanaagsan. Horey waxaan uga soo hadalnay xiriirka Allah casa wajal iyo saameyntii ku leedahay qoyska. Kabacdi waxaan ka bilaabnay haddana ama waxaan ku xijinay xiriirka nafta. Waxaa ugu hor bilaabnay xiriirka nafta, jaceylka nafta aan kasoo hadalnay. Maantana insha Allah waxaan ka hadlaynaa kalsoonida nafta. Insha Allah videoga ku xigana waxaan ka hadlaynaa yani xakameynta ama controlka nafta, self discipline aan ka hadli doonaa insha Allah videoga soo socda. Marka hadda haddaa sii gudagalno kalsoonida nafta, badanaa dadka haddaa weydiino maxaa laga wadaa kalsoonida nafta, maxay kula tahay, waxay ku leeyihiin waa dareen, waa feeling uu qofka helo markuu sameynayo wuxuu ku fiican yahay. Haddaana fiirisid macnaha self confidenceka ama yani kalsoonida nafta, online psychology dictionaryga waxay ku tusaysaa aragtida oo yani galbeed ama Western positive psychologyga waxay ka qabaan confidenceka ama kalsoonida nafta. Waxay ku leeyihiin waa qanaacada iyo inuu qofka aaminsanaado abilitygiisa ama capabilitygiisa, yani waxyaalaha awooddiisa inuu aaminsanaado, aqoontiisa iyo judgmentkiisa, yani go'aamadiisa iyo xukunkiisa. Markuu qofka aaminsan yahay, qanaacadaas waxay ka caawinaysaa hadhow inuu la tacaalo any problem uu face gareeya, yani any mushkilo oo yani ka hor imaata nolosha, any mushkilad ka hor imaata, any wuxuu u baahdo inuu xaliyo, maadaama uu qof isku qanacsan oo qof yani confidence isku qabo maadaamuu yahay, yani wuu la tacaaleyn karaa. Marka taas waxay na tusaysaa aragtida ee reer galbeedka ee ka leeyihiin self confidence. Yani markaa fiirisid Western psychology ama positive psychology, markaa fiirisid self confidenceka muxuu yani asaaskeeda muxuu yahay? Waa ibni aadanka waxoo dhan yani qofka.
Maanta waxaa farxad leh inaan isla wadaagno aragtida ee diinteena ka qabto kalsoonida nafta. Siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska u sheegay: "Cajaban liamri lmu'min, ina kula amrahu khayr, walaysa dalika ila lilmu'min." Yacni qofka mu'minka ah arrimihiisoo dhan waxay kusoo dhammaadaan kheer. Yani wax kasta nolosha, wax kastuu yani ama wax oo difficult ah ama wax easy ah, wixii adag, wixii fudud, kulli waxay kusoo kookoobmaan inay arrintaas kheer ay ku dhammaato. Arrintaas khaasna waxay u tahay keliya qofka mu'minka oo iimaanka qalbigiisa ku jiro. Islamic positive psychologyga ama sidii diinteen u aragto kalsoonida nafta waa wax cajiib ah. Waa aad bayna uga duwan tahay aragtida ee galbeedka ay ka leeyihiin kalsoonida nafta. Aragtida ee diinteena ka leedahay kalsoonida nafta asaaskeeda waxa waaye Allah casa wajal, inaa Ilaahay casa wajal ku kalsoonaatid. The more Ilaahay casa wajal aa ku kalsoon tahay, the more adigana kalsoonidaada sii ziyaadayso. Ilaahay casa wajal magacyadiisa asmaa ulxusna waxaa ka mid ah Alcasiiz iyo Almuciz. Almuciz maxaa laga wadaa? Waa kan siiya sharafta iyo karaamada ibni aadanka mu'minka ah. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay caza wajal cizada asagaa la, yani sharafta iyo naamuuska iyo karaamada Allah caza wajal, iyo rasuulkiisana wuu siiyaa, mu'miniintana wuu siiyaa. Marka haddaa ka fiirisid dhinaca Islamic positive psychology, maxaa laga wadayaa sharaf iyo maamuus iyo cizad? Waa self confidenceka, waa ibni aadanka yani kalsooni buu Ilaahay wuxuu ku siinayaa inaa adduunkan oo dhan khayrihi wa sharihi inaa la tacaaleyn kartid. Marka taas waa tanaa maanta si fiican uga hadlayno, sideeba u siyaadin karnaa kalsoonida ibni aadanka mu'minka ah. Taasna waxay ku siyaadaa saddex wax. Laakiin intaa saddexdaas guda gelin, waxaa rabaa qalini warqad inaa soo qaadin, because insha Allah I'm gonna ask serious questions, yani su'aalo oo muhiim ah baa isweydiinaynaa qodob kastaba aakhirkiisa. Haddaan ka bilaabno qodobka ugu horeeya, waa xusnu dhan billaah. Haddaa rabtid kalsoonida naftaada inay kuu ziyaado, xusnu dhan billaah inaad ziyaadisid waayo. Maxaa laga wadaa? Yacni kheer inaa Ilaahay casa wajal ka filatid. Markaa kheer Ilaahay casa wajal ka filanaysid, taasi saameyn weyn waxay ku leed, because Allah casa wajal adduunkan dhan asagaa khalqay. Marka hadduu Ilaahay casa wajal adduunkan oo dhan oo malikul muluuka ah, oo adduunkan oo dhan boqorkii boqoradoo dhan hadduu yahay, ya hadduu ku dhaho waxaa rabtid waa kuu sameynaya, yani subxaan Allah, kalsoonidaada sida u ziyaadi karto yani gheer macquuli u siyaadaysaa. Siduu Ilaahay casa wajal dhahay, yani "Ana cinda danna cabdii bi", yani waxa iga filatid. Ilaahay casa wajal wuxuu dhahay, adiga qof yahow mu'minka, waxa iga filatid baa leedahay.
Haddaa khayr ka filatid Allah casa wajal, khayr baa helaysaa. Haddaa shaki iyo rayba kuugu jirtana, dee waxaa adig ka filatay. Xasanulbasri raximahullah arrintaas wuxuu ka sheegay: "Ina almu'mina alladii axsana adanna billahi fa axsana alcamal, wa ina alfaajira aladii asa'a adanna billahi fa asa'a alcamal." Yacni qofka mu'minka ah waa qofka markasta Ilaahay kheyr uu ka fisho, taasna saameyn waxay ku leedahay camalkiisa, because marka Ilaahay kheyr ka filanaysid, wax kastaba maasha Allah, waxaa dhahaysaa: "Bismillah, tawakaltu cala Allah, let's go." Qofka faajirka ahna markasta waxaa ku jira shaki, waxaa ku jira yani mugdi iyo yani muu hubo wuxuu Ilaahay casa wajal oo la kulunsiin doono. Taasna waxay tusaysaa ama waxay saameyn ku leedahay camalka oo la imaanayo. Marka aad bay muhiim u tahay inaa markasta Ilaahay casa wajal aa ka filatid kheyr. Waxaa jirta maquulo kale ah, yani "Maa yascadu aljabali man lam yathiq bilxabli." Yacni marna buur ma koraayo qofka hadduu ku kalsooneen xariga oo isticmaali doono markuu buurtaas koraayo. Muminka ah oo Ilaahay ku kalsoon waa sida qof oo buur koraaya. Yani adduunkan mashaakisheeda iyo challengeska adduunka markasta aa la kulmayna haddaan dhahno waa sida buur, laakiin markaa Ilaahay casa wajal aa ku kalsoon tahay, waa adoo still buurtii waa koraysaa, laakiin qalabkii, alaabtii buuraha lagu koro, xarig adag, waxaas iyo baa leedahay camal, because waxaa leedahay xusnu dan billaah. Laakiin qofka kale oo Ilaahay ku kalsooneen ama yani inuu Ilaahay ku kalsoonaado oo ogeyn inay saameyn ku leedahay kalsoonida naftiisa, waa qof asagana buurtii iyo mashaakishii iyo challengeskii adduunka weli wuu koraya asagaba, laakiin qalab ma haysto, gacmihiisa iyo murqihiisu isticmaalaya. Any minutena baqdin baa ku jirta buurtaas ama ka dhacda, because qalab fiican ma haysatid, gacmahaada un iyo lugahaada un baad isticmaalaysaa. Subxaan Allah, yani buurta gacmihiisa iyo lugihiisu isticmaalaya, laakiin qofka mu'minka ah oo xusnu dan billaah leh, yani waa still buurtii buu koraya, laakiin qalab buu sitaa, kalsooni buu ku korayaa buurtaas. Subxaan Allah, yani marna lasma barbar dhigi karo kalsoonida labadaas qof. Taas waa tii koowaad. Marka su-aasha inta u gudbinta labaad waxa waaye aan raba inaan weydiiyo: maxaa ka filataa Allah casa wajal? Maxaa ka filataa? Maa danuka birabbi alcaalamiin? Ilahay maxaa ka filanaysaa? Haddaad jeceshahay istaaji oo qoro ama ka fakar, yani reflect about it. Qodobka labaad, marna ha ku mashquulin aragtida ee dadka ay kaa qabaan. As long as adiga wax wanaagsan aa samaynaysid oo Ilaahayna raalli ka yahay, aa naftaada horumar u samaynaysid, ha ku mashquulin heblaayo maxay ku dhihi doontaa, dadka maxaa lagaa sheegi doonaa. Yacni caqabad iyo kugu caqabad horumarkaadii ku noqonin aaraa'da dadka. Mar kastana yacni qof jecel ma jiro criticismka ama rejectionka, qof jecel ina la dhaliilo ma jirto, qof jecel inay markasta negative wax laga sheego ma jirto. Laakiin haddaa rabtid inay kalsoonidaada badato, mar kasta yani any criticism ama any dhaliil oo ibni aadan ku dhaliili karo, yani for example, ma jecli waxaad gashantahay ama ma jecli saa waxaas u samaynaysid haddii lagu dhaho, yani criticism markii lagu sheego, waxaa ka qaadataa ama waxaad u qaadataa as a feedback. Dhinaca fiican ka fiiri, dhinaca wanaagsan ka fiiri. Marmar waxaa laga yaabaa inaad fahmin qofkaas, yani misunderstanding inuu naga dhaco. Weydii: maxaa ka wadaa? Ma ii fasiri kartaa? Ma iisii sharaxi kartaa ra'yigaadii, aragtidaada? Waa haddii qofkaas yani aragtidiisa iyo ra'yigiisa ay muhiim kula tahay. Haddii kalena ka soco, because irdaau nnaas gaaya laa tudrak. Inaa raaligelisid ibni aadan kasta wax oo la gaari kara ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam before Islam oo Quraysh waxay ka sheegi, yani inta Islaamka ka hor Quraysh waxay dhihi jirta: "Oh, waa asaadiq alamiin", yani waa kan runta badan, waa kan lagu kalsoonaan karo. Markii risaalada iyo nubuwada uu helay, yani Islaamka markuu yani nabiga calayhi salatu wasalaam markuu nebi noqdo, maxay bilaabeen inay dhahaan? Waa kii waalnaa, waa kii saaxirka ahaa, saaxirun majnuun. Laakiin taas may ka hor istaagtay inuu sii socdo. Marna muu ku mashquulin risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam wuu waday, marna muu ku mashquulin aaraa'dooda iyo waxyaalaha negativeka ay ka sheegayaan. Mithaal kale waxa waaye scientistka oo yani waagii hore Romaanka waxaa jirtay yani ra'yi oo ah qoraxda.
Iyo dayaxa inay dhulka ku wareegsanayaan. Marka caalim la dhaho Galileo wuxuu la imaaday fikrad cusub oo ah, oona saxna ah, yacni dhulka iyo dayaxaba waxay ku wareegsanayaan qoraxda. Dadkii waxay bilaabeen inay negative comments inay siiyaan, criticism inay siiyaan, yani inay dhaliilaan, laakiin taas marna caqabad kuma noqonin horumarkiisii. Wuu sii socday, waxyaalo kaloo badanna wuu sameeyey. Yani hadal kasta oo lagu hadlana ama hadal kasta oo dhagahaada kusoo dhacana, dhinaca wanaagsan u qaado. Ama tolo, okay, hadalkaa lii sheegay maxaa faa'iide ii noqon kara? Inta kalena filter out u samee, yani ka bixi noloshaada. Marka intaan u gudbin qodobka saddexaad, su-aasha isweydiinayna waxa waaye: intee bay saameyn ku leedahay aragtida ee dadka kaa qabaan kalsoonida naftaada? Sidee bay u saameysaa yacni kalsoonidaada dadka waxay kaa sheegayaan? Okay, taas markaa ka jawaabtid, qodobkii saddexaad aan u baxeynaa oo ah aragtidaa naftaada ka qabtid. Ilaahay casa wajal yacni waxyaalo badan buu ku siiyey, mawhibado badan buu ku siiyey, strength points badan buu ku siiyey, laakiin su-aasha ugu horeysa waxaa waaye: ma ogtahay, ma ka warqabtaa waxyaalaha ku fiican tahay? Haddaa ka warqabtidna, yacni ma ka xishootaa inaad la wadaagtid dadka waxyaalaha aa ku wanaagsan tahay, waxyaalahaad ku fiican tahay? Ma ka hadashaa, ma la wadaagtaa? Qisad waxaa jirta Cumar bin Khataab radia Allahu canhu, Qur-aanka yani markuu amiir mu'miniin ahaa, saxaabadii isla wada fadhiya, meel bay wada fadhiyeen. Marka yani Qur-aanka iyo tafsiirkiisay ka wada hadlayeen, ka wada sheekeysanayeen. Marka aayad baa imaatay, aayaddaasuu saxaabadii weydiiyey. Wuxuu dhahay: "Aayaddaas tafsiirkeeda maxayna la tahay? Yani maxaa u malaynaysiin aayaddaas macnaheeda inay tahay?" Dadka saxaabadaas waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bin Cabaas, Ibn Alcabaas radia Allahu canhu, oo nabiga in adeerkiis ahaa, laakiin wiil yar buu ahaa markaas. Yani mawhibadiisana waxay ahayd oo nabigana ugu duceeyay: "Allaahuma yani faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil", Ilaahayo diintana bar, Qur-aanka tafsiirkiisa iyo ta'wiilkiisana bar. Marka Ilaahay asagoo yani nabigana u duceeyey, mawhibadiisa noqotay fahmadiisa wanaagsan markii Qur-aanka laga hadlaayo, laakiin wuu ka xishooday asagoo dhex fadhiya saxaabadii waaweyneed, yacni Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, Abu Hurayra, hadda saxaabadii waaweynaa oo maasha Allah, inuu agtooda ka hadlo wuu ka xishooday. Cumar bin Khataab wuxuu ahaa, subxaan Allah, yani qof oo yani saxaabi oo wuxuu ahaa social intelligence, yani fahmad oo dadka yani aad bay firaasay dhahaan Carabiga, dadka aad buu u fahmi jiray. Wuu fiiriyey, wuu dareemay Ibnulcabaas inuu rabo inuu wax sheego, laakiin uu xishoonayo maadaama uu yar yahay oo saxaabadii waaweynaa yani da iyo yani ka weynaa da'dooda inuu ka hor hadlo, wuu ka xishooday. Marka muxuu ku dhahay? Wuxuu ku dhahay: "Qul ya bna akhii walaa taxqiranna nafsak", sheeg wiilka walaalkaygiyo, naftaadana ha xaqirin. Taas waxay ku tusaysaa muhiim inay tahay inaa mawhibaduhu Ilaahay ku siiyey yaa inaa la wadaagtid dadka, aana ka xishoonin. Naftaada ha xaqirin waxaa laga wadaa yani hoosa isku dejin, yani ha ka xishoonin inaa waxyaalaha aa ku fiican tahay inaa si kalsooni ah aa la wadaagtid dadka kugu heer. Su-aasha ugu dambeysa hadda raba inaan la wadaago: maxay tahay mawhibaduhu Ilaahay ku siiyey? Maxaa ka mid ah? Maxaa waaye yani waxyaalahaad ku fiican tahay? What is your strength points kaada? Marka hadda waxaa soo koobeynaa saddexdii wax oo saameyn ku lahayd kalsoonida naftaada, sida u kobcin kartid. Tan koowaad waxaan dhahnay xusna dan billaah, inaa Ilaahay casa wajal kheyr ka filatid. The more a xusna dan billah, yani Ilaahay casa wajal markaa aad uga filatid kheer, taasi saameyn waxay ku leedahay oo sii siyaadinaysaa kalsoonida aad naftaada ku qabtid. Tan labaad waxaan dhahnay ha ku mashquulin aragtida dadka. As long as aad adiga wax wanaagsan aad samaynaysid oo Ilaahayna raali ka yahay, horey u soco, gadaalna ha fiirin, dadkana ha ku mashquulin waxay kaa sheegayaan. Tan saddexaad waxaan dhahnay mawhibaduhu Ilaahay ku siiyey find out gare, yacni raadi waxa ku fiican tahay, hel waxa ku fiican tahay, ka feker waxa ku fiican tahay. Markaad ogaatid waxa ku fiican tahayna, marna ha ka xishoonin, naftaadana ha xaqirin.
Inaa la wadaagtid mawhibaduhu Ilaahay ku siiyey dadka kale. La wadaag dadka kale, hana ka xishoonin. Marka intaas insha Allah waa kalsoonida nafta. Videoga soo socdana waxaan uga hadli doonaa insha Allah sidee naftan loo xakameeyaa, self discipline insha Allah. Kheyr badan iyo caafimaad badan baa nii rajeeyey. Aad ba ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.